Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee Hiiraamaha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dhismaha laamiga dheer ee mara bartamaha magaalada Beledweyne oo maanta ay dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo la isku mari la'yahay kadib markay iskhilaafeen isimada gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo la kulmay gudoomiyaha Hay'adda SoDMA iyagoo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo arrimo siyaasadeed u gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaasha Israel iyo Mareykanka oo ku heshiiyey in mar kale la weeraro Iiraan haddii ay dib u bilowdo sameysashada hubka nukliyeerka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa isku khilaafay dhismaha dhamaystirka iyo shirweynihii markaasi lagu dhamaystiri lahaa dhismaha maamulkaas. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa isku khilaafay shirweynaha lagu dhamaystirayo dhismaha dowlad goboleedka SSC, iyadoo markaasi shirkaasi la filayo inuu si rasmi ah ama la filayayba inuu si rasmi ah markaa uga furmo magaaladaasi Laascaanood maalinta beri ah. Isimada ayaa u kala jabay laba garab, qaar waxa ay taageersan yihiin hogaanka SSC, halka kuwo kalena ay markaasi dhinac siinayaan siyaasiyiin iyo musharaxiin mucaarad ah. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Laascaanood ku sheegay in aan lagu dhaqmi karin talo meel kale markaasi laga keenay. Wuxuu xusay in dadka deegaanka ay 15kii sano ee lasoo dhaafay ku jireen xukun dibadda laga keenay, taasina aysan mar dambe la aqbali karin oo dadkaasi u baahan yihiin isbedel. Waxa uu yidhi: "Waxaa 15 sano ka dagaalamayay talo meel kale ka timid, mana ogolaan karno in reer walaalaha ah ama reero walaalaha ah aan markaasi ku sameyno wixii aan kasoo horjeednay. Ma noqon karo mid markaasi qeyb ka ah arrintaas." Isagoo ka hadlayay dhammaan reeraha degan deegaanada SSC ayuu sidaas yiri Garaad Jaamac. Garaadku wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in aanay jirin cid qasbi karta rabitaanka dadka SSC, isagoo ku baaqay in markaasi talo qaran oo dhab ah la sameeyo. Wuxuu markaa cabsi ka muujiyey in dib loogu celiyo SSC xaaladihii hore ee dhibaatooyinka ahaa, taasoo uu sheegay in aysan kasoo kaban karin dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaas. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah ismada Sool iyo Sanaag, isaga oo markaa kala hadlay qabanqaabada shirka maalinta beri ah furmaya. Isimada waxay taageersan yihiin in shirweynaha la qabto, wixii tabasho ahna si nabad ah markaa dib loogu eego. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyaguna shir ay yeesheen ama ku yeesheen isla magaalada Laascaanood oo markaasi waxa ay uga doodeen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan qabsoomida shirweynaha. Ilaa iyo hadda wax go-aan ah lagama soo saarin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudoomiyaha Hay'adda SoDMA kala hadlay wax ka qabashada abaaraha ba'an ee ka taagan qeybo kamid ah Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulmay ama ku kulmayba xarunta dhexe ee hay-adda ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda adag ee bini'aadamtinimo ee ka jirta qaar kamid ah deegaanada markaasi Galmudug, gaar ahaan kuwa ku dhow xuduudda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in dad badan ay wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo u baahan gargaar degdeg ah, isagoo markaasi codsaday in si dhaqsi ah loo gaarsiiyo taageero bini'aadamnimo. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay horumarinta dhaqaalaha deegaanka, iyagoo xusay fursadaha dhinaca markaa xoolaha ee Galmudug ka jira. Madaxweyne markaasi Cali Daahir ayaa soo jeediyey in laga shaqeeyo dhismaha warshad casri ah oo lagu markaasi qalo laguna keydiyo hilibka xoolaha, taas oo sida uu sheegay waxweyn ka tari doonta kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo ee bulshada ay helaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa arrimo siyaasadeed u gaaray qeybo kamid ah gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uuna markaasi ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyay degmada Beled Xaawo, waxaana kamid ah Wasiirada wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo shaqada iyo arrimaha markaasi bulshada, xildhibaanada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Beled Xaawo, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa federaalka ee gobolka Gedo ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magaalada Beled Xaawo u tagay sidii uu kulamo siyaasadeed uu halkaasi uga bilaabi lahaa, waxaana uu kulamo markaasi ula qaatay ama uu la qaadan doonaaba odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka Maxamuud Sayid Aadan ku tegay magaalada Beled Xaawo ayaa imaanaya xilli khilaaf siyaasadeed oo markaasi u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu ka taagan yahay isla magaaladaas. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idinkugu haya waxaa ugu dooroon: mas-uuliyiinta ugu sarreeya Israel iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey in la weeraro Iiraan haddii ay dib u bilowdo sameysashada hubka nuclear. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta waxa uu ku waramay in Netanyahu uu u sheegay Trump in Israel ay weerar ku qaadi doonto Iiraan haddii ay dib u bilowdo barnaamijkeedii nuclearka. Trumpna waxaa la sheegay in markaasi uusan diidin, balse uu aqbalay codsiga Netanyahu ee ah in mar kale la weeraro Iiraan haddii ay tallaabadaasi qaado. Mas-uuliyiintan ayaa u muuqda hadalkooda, sida ay wargeysyada caalamka qorayaan, inay ku heshiiyaan in si kastaba looga hortago sameysashada nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana haddii arrimahaas ay dib u bilowdo ay weerar kale oo kii hore ka xoogan oo qorsheysan ay markaasi ku qaadi doonaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa iga intaa. Tan iyo kurti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.